6.1 milyan oo qofood oo ay soo saartay Qaramada Midoobay abaaruhuna ay saameeyeen, qaarkood waxa ay ku nool yihiin deegaanada Hirshabelle, waxaana xusid mudan inay jiraan qoysas kale oo ku soo barakacay Beledweyne, kuwaas oo ka yimid gobollada Baay, Bakool iyo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Welina ma aysan helin gargaar ku filan oo xilligan waxay u baahan yihiin gurmad qaran. Waxaana deegaanada qaarkood ku kordhay xerooyin cusub oo ay maalinba maalinta ka dambeysa ay ku qulqulayaan qoysas barakacyaal ah. Dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah maamul caan ku ah wax soo saarka beeraha qaybahooda kala duwan, dhowrkii sano ayna soo dhaafnay ma jirin wax soo saarkii loogu bartay deegaanka oo mar waxaa xaalufinayay fatahaadaha webiga Shabeelle. Xilliyadii ugu dambeeyayna ma aysan jirin roobabka oo si wanaagsan kaga da'ay deegaanada dowladda Hirshabelle. Welibana waxaa sii dheer in abaaro xooggan xilligan ay ka jiraan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo si aad ah loo dareemayo.
Aawa baadkii war walaalihiiow, saanan u aadnaa, saanan u rafaadsannahay. War wixiid nagu caawinaysin nagu caawiya.
Kuwani waa qoysas ku soo barakacay duleedka Beledweyne.
Hadda wax kasta waa baahi waana haysaa, cunto waana haysaa, oo biyo waana hayaan.
Waxay isugu jiraan haween, carruur iyo dad da' ah oo dhammaantood laga dareemayo harraadka iyo gaajada ka muuqata.
Yiri Hiiraankii aan iskaga soo guurnay, haddii naf Ilaahay kuuran ay nagu saamixi waysay, wax kalena oon haysana ay jirin, aan Ceel Cali iska imaadnay. Ceel Cali aan 6 bilood oo kale iska joogay, haddana nafaa igu sii siin waysay. Haddii abaare ay ka dhaceen Ceel Caligii oo wax isku soo leexana iyo qaraabe iyo ehley ay jirin, aan haddana iskaga soo tagnay. Guduud ay nagu soo dhaweysay, alxamdulilah. Haddaan waxaa noo daran, Ilaahay waa kuu roon yahay, waa un hooyi. Ilaahay waa kuu roon yahay, dhilmaayo hadda waa na haysaa, siyeerina ma haysano, wax kaloon haysana ma jiraana. Intaasaa haddaan noo sii daran. Markaan alxamdulilah haddaana intii waayeeshii aan ka soo tagnay oo Ilaahay kuu roon gadaal aan ugu soo tagnayna, habeen horaa noola keen oo noola soo hooy. Intaas waxaa ku mahadsan, Ilaahay waa kuu roon yahay, habar magaala. Waxaan codsanaynaa dadkii aan ugu imaadnay oo walaalahayn ahay, haddii Ilaahay waa kuu roon yahay wixii hoyna aan haysanin, siyarina aan haysanin, nolol fiicanna aan haysanin, hunguriyaa noo daran. Hadda waxa dhammaan inta u soo aadnay oon Ceel Cali ugu soo tagnay waa hunguri, wax kale ma haysanaa. Aniga naftaydan haddan waa iska hadlaa, ma oge, indhahayga ash ma ahan, waxba kama arkay. Intaasna waxaa ugu wacan rafaad iyo qallayl. Wixii aan heli qallayl haddaan ku cunay, indhihii nuurkoodii ebre iga noqdeen. Jiiraankaa ii daran haddaan hunguri la'aanan haysa.
Magacaygu waxaa waaye Idris Xasan Cabdille. Waxaan nahay nin soo qaxay oo Ilaahay kuu roon xanuunsan oo Ilaahay kuu roon harrow ka soo qaxay oo tabaraysan oo xoola Ilaahay kuu roon duurka ugu soo baxeen. Alxamdulillah, meeshaana nala keenay. Wax nafaqa iyo Ilaahay kuu roon iyo daawo ma haysta, wax nolol ma haysta.
Oo walow maxaa noogu sii daran? Luqmadda aa noogu daran. Biyo waa tashee, aawa baadkii? Biyo waa tashee, aawa baadkii? War walaalihiiow, saanan u aadnaa, saanan u rafaadsannahay. War wixiid nagu caawinaysin nagu caawiya.
Dhab ahaantii aad ayay u adag tahay sida ay ku helaan wax raashin ah oo maalinkii ay kaga gudbaan. Qaarkood waxaa u dheer cudurro la xiriira saameynta abaarta. Marka laga soo tago qoysaska barakacayaasha, waxaa jira dadka deegaanka oo qudhoodu maciishada iyo dalagyada kale ee ka baxa dalka ay ku qaali garoobeen. Suuqyada lagu iibiyo khudaarta iyo dalagyada kale ee ka baxa beeraha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ku yimid sare kac aad u weyn, waxaana sabab u ah kulaylaha iyo biyo la'aanta is biirsaday, sida ay sheegeen beeraleyda iyo dadka ka ganacsada khudaarta.
Iyagoona weydiinaya macluumaad kala duwan sarakaca ku yimiday oo qudaarta. Qudaarta micnaha hadda waa qaali. Qudaarta hadda waa qaali, bocorku waa qaali, liin dhanaantu waa qaali, yaayadu waa qaali. Suuqa hadda qudaartiisu way yar tahay, aaday u sarakacsan tahay. Alxamdulilah, haddana waa la helaa, wax la waaye ma jiraan.
Baahi ayaa jirto, roobkii oo yaraaday, abaaro jira darteed.
Codkani waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waana xilli uu ka hadlayay biyo la'aanta jirta ee saameynta ku reebtay beeraleyda.
Kanaalkani Buri waa kanaalka ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhihi karaa. Baahi ayaa jirto, roobkii oo yaraaday, abaaro jira darteed.
Webiga Shabeelle oo udub dhexaad u ah wax soo saarka beeraha, xilligan welwel aad u weyn ayuu mar kale ku abuuray beeraleyda, maadaama biyihiisa hoos u dhac ay ku yimaadeen. Taasina waxa ay la mid tahay rajada beeraleyda oo iyadana hoos u dhacday. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee saameynta ballaaran ay ku reebtay abaarta ayaa waxa ay u baahan yihiin in lala soo gaaro gargaar aad u ballaaran. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.